Suuqa Islii ee magaalada Nairobi waxa uu ka mid yahay suuqyaasha ugu weyn gudaha dalkani Kenya. Soomaali badan ayaa usoo ganacsi taga, iyagoo dukaamo noocyadoodu kala duwan yihiin ku iibiya halkaasi. Faiza Collection waxay ka mid tahay goobaha lagu iibiyo dharka haweenka, ragga iyo weliba shoobinada alaabaha laisku carfiyo iyo weliba kuwa dumarka ay isticmaalaan. Waxaa usoo shaqo taga dhalinyaro aad u tiro badan, halka dukaamaysan ay u imaadaan Soomaali aad u tiro badan. Haddaba goobtan mar uu booqday muuqbaahiyaha caalamiga CNA ayaan waxaanu la kulanay dadyow kala duwan oo halkaasi ka dukaamaysanayay, dhalinyaro ayagoo halkaasi ka shaqeeya iyo weliba milkiilaha guud ee dukaanka Faiza Collection oo inooga warbixisay xaaladda dukaanka iyo weliba waxyaabaha ay ku iibiyaan. Haddaba dadkii la hadlay muuqbaahiyaha CNA ayaa dhammaantood waxa ay ka warbixinayaan xaaladda suuqa iyo weliba marxaladaha kala duwan ee uu marayo.
NATV. Marka waxaan leeyahay kusoo dhowaada Faiso Collection. Sidaad ogtihiinba, warbixinta sida hore idinkugu soo gaadhay, waxaa ka heli kartaa wax kasta oo ku saabsan, hadday ahaan lahayd dharka, hadday ahaan lahayd shoppingka iyo go'yaasha sariirada, guriga qurxintiisa intaba. Khaasatan ani ahaan waxaa laiigu soo hagaagi karaa dharka dumarka, hadday ahaan lahayd fashionada latestiga, dressyada, surwaalada, any qof dumara lagu qurxiyo. Anigoo ah magacayga Ayman Cabdulaahi, waxaa idinkugu
Karibuni, tuko kwa Faiza Shop, tunauza kila kitu, dresses, shirts, trousers, everything, buibui, hijab. Tunawakaribisha nyote. Materials tunauza hapa, materials za hijabs, za madresses, viscose za kushona shirts na matrousers. Karibuni everybody, you are all welcome.
Waxaan aniga waxaan ahay fundiga oo dharka dumarka nooc walba ayu nooc walba ahaadaan, isku deysyada, xijaabada, dressyada, surwaalada, nooc walbay ka noqdaan, xataa openada nooc walbay noqdaan, waa diyaar. Any design adinka aa rabtiin oo xataa adinka aad damacsantihiin, sawiraanta aa wadatiin, xataa waa lina hagaajinayaa, sidiina lagu hagaajinaya. Soo dhawaada. Dharka kale noocna waa haynaa, ayagoo xijaabadii oo dukaanka yaalaan oo la gadayana way yaalaan. Kusoo dhawaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. May ku koynaya Gaarisa. Dharka macnaha oo haweenka iyo dharka oo shaararka may ku toladaana dukaanku, macnaha dukaanku dukaan faylo. Dharka una ka tolan hata shaatigan inkajar oo kale kumid ah, may kumid ah dharka haweenka ya kumid ah. Macnaha dharkii dadkii unan tolnay, macnaha dharka injeyni, macnaha dadka iyada an ka qanayan, dhar faylu weeran dharka, macnaha dhar oo fayla oo quality qualitydiis iidan faylu.
Asalaamu calaykum. Meeshaan waxaan ku soo saaraa shaararka lamaanayaalka quruxda badan. Markii gabdhaha qaar dukaamadan kale oo Faysa ay leedahay lagu soo sameeyo isku daysyada iyo waxaas, ninka lamaanayaalka oo shaararka quruxsan u talaya dadka u diyaarinaya waa aniga. Marka waxaa nagala soo xiriiri kartiin Fayzo F22. Sidoo kale shaararka gacmo dheere, gacmo gaab ama design ha ahaado, noocaa rabtid oo aad jeceshahay waa lagu tolaa.
Karibuni sana, hapa ni Faiza Collection edani dhiyaadha. Hijab rasmia Ngarandunusia, Ikhlas, shuni, dress set, kila waan cufumaan gurgurraa arma gad dhiyaadha sainenna Faiza Collection tiima edani dhiyaadha. Zara Indonesia hijabi kan dress hojja feetan kan dressii dhibiilleen kan dhiyaadha sainenna F22 na F2 F2 akkasi gad dhiyaadha saninenna gad dhiyaadha. Nalleen arma hojjadha, gad dhiyaadha sainenna. Hijaab hojja feetan, shuunii hojja feetan, dress hojja feetan, fundiileelleen ta'udhuu jirtan hin agartani, akkasi gad dhiyaadha isaniin jedha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacii waxaa la Deeqo. Waxaan ku xirnahay Faa'isa Collection, my sister, marna walaashay macaan. Maasha Allah, tabaarak Allah. An dharkeeda aad ayaa ugu begay, quruxda shanciga habeenkii TikTok ayaa aad ugula socday, wii qanciyey ayay asxaabta dal.
Assalaamu calaykum. Magacaygu waa Faiza Aadan Koronto, Faiza Collection. Kusoo dhawaada dukaamadeena. Waxaa naga helaysaan dharka materialka sida ragga, dumarka, cosmetics, bedsheets, dadka danyarta annagoo fiirinayna iyo kuwa lacagta haystaba. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan shaqo abuur u sameynay dhalinyaro badan gaaraya ilaa 20 qofood.
Assalamu alaikum, naitwa Najma na tuko na duka ya cosmetics hapa Siham B18 chini. Tuko na product mzuri, tunauza wholesale, tunauza retail, unaweza pata anything Face cream ukikuwa na acne, ukikuwa na stretch marks, ukitaka treatment ya nywele, mafuta ya nywele, ukitaka shampoo ya family, tuko na product, kila kitu tuko na tuko na new kaskas inaitwa Huda Moon. Tuko na size kubwa na tuko na size ndogo, na yote unaweza pata kwa bei nafuu. So karibuni, msiogope, njoini, ulizeni swali yote mnataka, kitu yoyote mnataka mnaweza pata. Prices ni affordable, mwezi pata tina bei ya juu nini nini, ukitaka na wholesale, ukitaka na retail. Na hata kama uko Meru, uko Kisumu, nini nini, uko na simu, unaweza pewa namba ya simu, unaweza tumaniwa mzigo yako mali unataka. Karibuni. And for men pia, msiseme ati nyi mmewekwa kando, kuna lotion, kuna perfumes. So lotion, kuna lotion za kujipaka, kuna majeli ya nywele, kuna hair food. Wanaume pia msiparare, mkaribie marashi, msinuke jasho bana, msitorokwe. So karibuni nyi wote.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa waaye Muna Xasan. Waxaan joogaa Siham Cosmetics, qaybta undergroundka B18. Kusoo dhawaada dukaan wax walbo aa ka helaysid. Waxaa la dhahaa qaybta qurxinta dumarka, wax walba waxaa la dhahaa carfisooyinka hadhihin guriga caraftiisa, barafuunada, cosmetics, wax adil oo wax ku saabsan dhan waan haynaa. Beec ku raaligeliyan insha Allah waa ku helaysaan. Soo dhawaada, waxaan laga helin ma laha dukaankeena. Beecan insha Allah waxay ahayd, waxaan rajaynayaa inaad imaadaan, anagana sidii ugu wanaagsan aad waxa walba nooga heshaan. Soo dhawaada.